Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, iyo madaxa MCH-da gobolka Awdal, Doctor Yaabe, ayaa maanta wuxuu kormeer ku tegeen xarunta dhallaanka iyo hooyooyinka magaalada Boorama, taasi oo ugu kuurgelayeen xaaladda dardargelinta caafimaad ee gobolka Awdal. Waa kan haddaba ugu horrayntii madaxa MCH-da gobolka Awdal, Doctor Yaabe, uga warbixinaya isuduwaha halkay marayaan xaaladda MCH-da magaalada Boorama.
In muxuu kaa siiyo shaqadayadan caafimaadka maanta oo ay bishu ahayd 14 bishii saddexaad, waxaan israacnay isku duwihii gobolka Awdal iyo Selel oo aan muxuu ahaye kormeerkii koowaad ku soo marinay amba muxuu ahayey kusoo arkayey MCH-yada, isagoo horeba u ogaa oo maqranaysa u tegi jiray. Hase yeeshee haddana maadaama uu mas-uulkii noqday u sarreeyey gobolka, inuu soo arko amba waxyaalahii dhiman amba shaqadu siday u socoto ama baahiyaha wixii jira ama shaqaalaha dhammaantood. Isla markaa waxaan soo maray iminka muxuu ahaayey afar xanaano oo ka tirsan degmada Boorama.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, waxaanuu ka dhawaajiyey inay u kuurgaleen xaaladda dardargelinta howlaha shaqee ka jira xanaanooyinka magaalada Boorama.
Siduu sheegay madaxa xanaanooyinka gobolada Awdal iyo Selel, waxaan saaka tegnay kormeerkii ugu horreeyay ama soo marnay ee wasaaradda caafimaadka shaqaalaheega kala duwan xanaanooyinka oon ku bilownay si aan u ogaano bal baahiyaha jira, shaqadu sida ay u socoto iyo waxyaabaha dhiman sidii loo kafargarayn lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan isku raacnay runtii xubnihii gobolka, sida madaxa mobilizationka ama wacyigelinta ee gobolka, madaxa xanaanooyinka iyo anagoo isku duwihii gobolka ah. Waxaana runtii kuurgelin bal shaqada sidii loo tirtirsiin lahaa, iyada oo ay noogu xigi doonto haddii Ilahay yidhahdo la kulanka hay-adaha gacanta ku haya xanaanooyinka iyo shaqaalaha naga kofargareeya. Alxamdulilah, si wanaagsan buu kormeerkaasi noogu dhacay, waanan joogtayn doonaa, laakiin inuu noo noqdo ayaan Ilaahay ka rajeynayna, ka baryanaa barbilow wanaagsan.
Isku soo wada duuba, isuduwahan cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal u dhowaanuu soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa wuxuu u muuqdaa mid dardargeliya howlaha caafimaadka gobolka Awdal.